Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano tonsillitis ama qumanka. Sidee lagu daweeyaa qumanka soo noqnoqda ama sidee looga hortegi karaa? Caadiyan tonsiliska waxay ku yaalaan afka qaybtiisa dambe, waxayna qabtaan ama jirka uga mid yihiin qaybaha difaaca jirka uu ka mid yahay. Waxay la falgalaan caabuqa afka ku samaysmay oo jirka intuusan galin. Sidaa darteed wax walboo marka dhibkooda jirka ayay qabtaan. Mararka qaarkood waxaa dhici kara qofka cunto qaarkeed oo cuno inuu jirka u qaato waxaas difaac inuu u qaato jirka inuu jeermis yahay. Sidaas darteed ay sameeyaan meeshaas inflammation, qumankiina barar lagu arko. Sidee marka uga hortagi kartaa haddaad tahay dadka dareema qumanka soo noqnoqda? Caadiyan qofka haddii qunka lagu arko mid ku soo noqnoqda sanadkiiba saddex mar afar mar ka badan, xalka ugu wanaagsan lagula taliya waxaa waaye in tonsillectomy loo sameeyo, qunka laga saaro suusan u keenin xaalado caafimaad oo daran. Laakiin caadiyan haddaad samaysid, ogaatid, baaritaan ku samaysay waxa qunka kugu kiciyo, waxaa wanaagsan inaad ka fogaatid. Taas darteed waxaa ka dhalanaya inuu yaraado qunkii kugu soo kacayay. Halkaas waa xalka daawada ugu horeeyo. Laakiin hadduu xilliyada hargabka ama xilliyada kale aad aragtid qof kusoo kaca haddaad tahay, aad wanaajisid intaan oral hygiene-ka aad wanaajisid, waxaa suurtagal ah inuu dib u dhaco qumankaaga inay soo bararaan. Marka si gaare waxaa wanaagsan inaad u fiirisid waxa kugu sababa qumanka. Xalka ugu wanaagsanna waa midaas. Waxaan ahay Dr. Xasan Cali, takhasus gaar on leeyahay. Haddaad u baahan tahay qumanka wax la xiriiro, waxaad igu soo booqan kartaa isbitaalka Sompark.